Nakiratun qabiilu almu'ahira aw waaqicun mowqica maa qad dukira. Wagayruhu macrifatun kahum wadii wahinda wabni walgulaami waladii. Famaa lidii gaybatin aw xuduuri kaanta wahuwa saami bidamiiri. Wadu itisaalin minhu maa laa yubtadaa walaa yali ilaa ikhtiyaaran abadaa. Kalyaai walkaafi min ibni akramak walyaai walhaa min saliihi ma malak. Wakulu mudmarin lahu lbinaa yajib walafdu maa jura kalafdi ma nusib. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Musanifku Ibnu Maalik wuxuu ka soo baxay baabu macrifati calaamaat alicraab. Marka isimku marna waa macrifo, marna waa nakiro. Wuxuu rabaa inuu kala saaro labadaas qaybood. Mucrab iyo mebni uu ka soo hadlay, hadeerna macrifo iyo nakirow ka soo hadlayaa. Qaybo kasii duwan oo labalabana waan arki doonaa haddii Ilaah yirahdo. Aqsaam badan uu isimku leeyahay. Wuxuu yidhi nakiratun, maadaama mubtade uu yahay, walaa yajuusu libtidaa binakira maa lam tufidka cinda Zaydi namira ayaan tegi doonaa baabulibtidaa haddii Ilaah yidhaahdo. Isim nakira mubtade lagama dhigi karo ilaa in musawiq wax u cunansiiya in la helo maahan. Musawiqaadku waa badan yihiin, waana arki doonaa intuu Ibnu Maaligu ka sheego baabulibtidaa insha Allah. Marka maadaama nakiratun ay nakiro tahay, waxaa tidhaahdaa waxaa weeye waa sifo mawsuufkeedii go-an yahay. Markaasaad waxaad leedahay ismun isim, isimkaasoo nakiratun nakiraahi qaabilu al, al mid aqbalaya wey. Taas way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo musawiq kuu bannaan inaad ka dhigatid taqsiimka qaybinta, maadaama isimkii macrifiya nakiro loo qaybinayo. Baabu taqsiimaad ku jirtaa, altaqsiimu min musawiqaati nakirati bilibtidaa. Nakiratun nakiro qaabilu al, al midka aqbalaya weeye. Isimkii al aqbalaya yaa nakiro la yidhaahdaa, xaala kownihi alku mu'ahiran mid saamaynaya uu yahay isimkaas oo tacriif ku saamaynaya. Hadduusan saamaynaynin markaas nakiranimo astaan u noqon maayo. Ow amase yousanba aqbalin aleh, waaqicun mid dhacay weeye mowqica meladii kii makaanu dhiciddiisa qad dukira lasoo xusay oo ah qaabilu al. Nakira waxaa la yidhaahdaa laba sifo midkood wixii laga helo: inuu al aqbalo oo al la gelin karo, iyo al yaanba la geline mid al ay geli karto booskiis inuu dhaco oo macnihiisii xambaarsan yahay. Labadaas midkood wey. Wuxuu yidhi annakiratu nakiradu maa shay weeye shaygaasoo yaqbalu aqbala al, yaqbalu huwa al, oo wa tu'ahiru ay ku saamayso hiya ashu fiihi maaga dhexdiisa atacriifa macrifayn. Ow amase yaqacu midka dhaca weeye mowqica maa shay makaanu dhici kaasoo yaqbalu al, al aqbalaya. Oo labada midkood waa matnigii macnihiisii. Fa mithaalu maladii kii tusaalihiisu yaqbalu aqbalaya huwa ladiigu al oo wa tu'ahiru ay ku saamaynayso fiiha isaga dhexdiisa atacriifa macrifayn, mithaalkiisu rajulun wey. Fataquulu waxaad leedahay alrajula, lafdigiisa isaga qasdaysaa hadda. Fataquulu waxaad leedahay alrajula. Marka maadaama al ay geli karto rajulun waa nakiro, haddii ashii gashana waa macrifa. Waxturiza waxaa looga dhowrsaday ama waxtaraza musanifku wuxuu uga dhowrsaday biqowlihi wa tu'ahiru. Wa tu'ahiru miyuu ahaa matniga mise mu'ahiran u ahaa?
Wax turiza dhe marka, maadaama wasfi uu ahaa matnigii. Wax turiza waxaa looga dhowrsaday biqowlihi, musanifka qowlkiisa. Ahay wa tu'ahiru fiihi tacriifa. Shaarixa marka aan dib ugu laabto shaarixa tacriifkiisii, asagaa warkan sheegay. Waxtaraza wuxuu uga dhowrsaday min baabi tajriid biqowlihi, hadalkiisa, wa tu'ahiru fiihi tacriifa uu yidhi, mima aladii kii xaggiisa yaqbalu aqbalaya huwa ladiigu al, walxaal laa tu'ahiru aysan ku saamaynin fiihi dhexdiisa atacriifa macrifayn. Wadalika ka Cabaasin wey, calaman xaal uu yahay calam. Fa inaka adigu taquulu waxaad leedahay fiiha sagnaysa alcabaas, waa gelin kartaa ashi, fa tudkhilu waxaad gelinaysaa caleyhi korkiisa al, laakinaha ashu haba gashee lam tu'athir ku saamayn mayso fiihi Cabaaska dhexdiisa tacriifa, liannahu cabaasku macrifatun macrifo weeye qabla dukhuulihaa, ashu intaysan gelin ayuu macrifo ahaa caleyhi korkiisa. Wa mithaalu ma ladii kii tusaalihiisa waqaca dhacay mowqica ma ladii kii makaanu dhicidiisa yaqbalu aqbalaya huwa ladiigu al duu wey. Mithaalkaasi allatii duudii hiya iyadu bimacnaa saaxib ahaatay, duudii bimacnaa saaxibaheed. Allatiidu maadaama ismu mawsuul ay tahay, siladiisii satrigeedii a go-an qaar horaheedii waa la goyn karaa, baabul mawsuulan ku tegi doonaa. Allatii duudii hiya iyadu bimacnaa saaxib ahaatay. Wadalika naxwu jaanii waxaa soo gaaray duu maalin, maal miduu saaxiiba. Jaanii duu maalin, duudaasi ma gele, ma aqbalayso al kow ey saaxibu maalin, laakiin mid waxay macnihiisa leedahay al aqbalaya waa saaxiibka. Faduu nakiratun weeye, wahiya nakiradaas duudaahina laa taqbalu ma aqbasho al, laakinahaa iyadu waaqicatun mid dhacday weeye mowqica saaxib, saaxib makaankiisay dhacday. Wa saaxibna yaqbalu al buu aqbalayaa. Wadaalika marka uu aqbalay naxwu saaxib, asaaxib iyo wixii lamida wey. Nakiro xadkaas u dhaaf, nakirada xadkaas u dhaaf, wixii al aqbala ama al wax aqbalaya booski dhaca yaa nakiro la yidhaahdaa. Wa gayruhu madkuurka kayrki, kii lasoo xusa kayrki. Madkuurku muxuu ahay? Waa nakiro. Hayruhu hayrulmadkuuri, kan lasoo xusa kayrka oo nakirada ahay, hayrku macrifatun macrifo wey. Wixii nakirada ka soo haray waa wixii labadaas sifa aan laga heline waa macrifo. Tanwiicuu ku samaynayaa. Wahiya macrifadiina ka hum, hum oo kale weeye, waa tusaalihii damiirka. Wadii middan waa tusaalihii ismu ishaaraha. Wahinda waa tusaalihii calamka. Wabnii wiilkayga waa tusaalihii mid loo idaafeeyey mid macrifo ah. Waalghulaami midkii asha la geliyey oo ashu tacriifisay. Waladii isimkii mawsuul. Marka wuxuu kuu sheegay sheekhu lix qaybood, macaariftu inay lix tahay, maqsuudkiisu waa intaas. Wuxuu yidhi sharaxa khayru nakirati, nakirada kayrkeed almacrifatu macrifo weeye kayrku waaya. Macrifaduna sitatu aqsaamin, qaybyaal lixa wey. Almudmaru damiirkii weeyi, wadaalika mudmarkaasi ka hum, hum iyo wixii lamida wey. Wasmulishaarati ismulishaara, wadaalika dii midaan. Waalcalamu calamkii wey, wadaalika ka Hinda. Walmuxallaa kii lagu qurxiyey weeye, kii lagu fayatolay ay culammada qaar yidhahdaan lagu fayatolay. Walmuxallaa kii lagu qurxiyey bilalifiyi wallaami, wadalika kalghulaami. Walmawsuulu weeye isimkii mawsuulo la xiriirayo siladii caa'idka u baahnaa, wadalika kaladii, alladii iyo wixii lamida. Wamaa shay wey shaygaasoo udiifa loo idaafiyey ilaa waaxidin mid, waaxidkaasoo minhaa macaariftii ka mida, wadalika kaasina kabnii, ibnii iyo wixii lamida. Ibnii wiilkaygii, damiir uu idaafaysan yahay. Wasanatakallamu waxaana ku hadli doonaa buu yidhi calaa haadihi middan dusheeda alaqsaami ee qaybyaasha, mid walbaba gooniyuu uga hadlaya damiirka uu soo horeeya. Famaa lidii haybatin aw xuduurin ka anta wahwa sami bidamiiri. Wasami ku magacow buu yidhi, sami waxaad ku magacowdaa bidamiiri, damiir waxaad ku magacowdaa, waa mafcuulkii labaade, marna toosay u qaadataa samaadu mafcuulka labaad, marna ba ay ku gaartaa. Samaytu ibnii bimuxamadin haddaad tidhaahda tacbiir saxa wey. Sami ku magacaab buu yidhi bidamiiri, damiir ku magacaw meeladii isimkii lidii haybatin maqnaansho miduu saaxiiba u sugnaaday, ow xuduurin ama joogis. Xuduur, xuduurka waxaa soo hoosgelaya Mutakalimkii iyo mukhaadabkii. Marka damiirku saddexaas qaybood oo noqdaa: ghaa'ib, mutakalim, mukhaadab. Maqsuudkiisu waa intaas. Wadaalika kaasi ka anta wey, waa mukhaadabkii, wa huwa waa qaa'ibkii, xuduurkiiyo marka mukhaadabka tusaale ahaan uu soo qaatay. Yushiiru wuxuu ku farfiiqayaa musanifku oo uu ishaarayaa ilaa ana damiira, damiirku, maa isim inuu yahay, ismikaasoo dalla tusiya calaa haybatin maqnaansho, wadalika ka huwa ow xuduurin ama joogis. Wahuwa kan xuduurka tusiyaana qismaani duu qismayni: axaduhumaa labadooda midkood damiirulmukhaadabi wey, kii lala khidaabaya damiirkiisa, wadalika naxwu anta. Wathaani kan labaadna damiirulmutakalimi wey, kii hadlaya damiirkiisa, wadalika naxwu ana. Wadu itisaalin minhu maa laa yubtadaa walaa yeli ilaa ikhtiyaaran abada. Wuxuu yidhi imaamku: wadu itisaalin wama ladii kii laa yubtada'u aan lagu bilaabanayn oon warka laga bilaabi karin, walaa yeli aanna la xiriirsanaynin ilaa midda ilaa la yidhaha ikhtiyaaran waqta ikhtiyaarin, doorashada waqtigeeda, abadan weligii aan la xiriirsanayn ilaa du itisaalin, xiriir miduu saaxiiba weeye, duitisaalkaasoo minhu damiirkii ka mid ah. Damiirku mutasil iyo munfasil ou noqdaa, waa kuu xadeeyey. Wuxuu yidhi mutasil waxaa la yidhahdaa damiirka aan laba tilmaamood laga helayn, warka laguma bilaabi karo ilaana kuma xigsan karo. Maqsuudkiisu waa intaas. Wadaalika kaasi kalyaai, ya-dii iyo walkaafi kaaftii weeye, xaala kownihimaa ya-dii iyo kaaftu min ibnii wiilkayga akramaka ku karaameeyey xaggiisa u ahaaday. Ibnii wiilkayga, ya-diyaa ku jirta, ya-daas waa damiir mutasil ah, akramaka kaafkuna waa damiir mutasil ah. Labadii tilmaamood baa laga heli maayo oo ku bilaabashadii iyo maaragtay dhicitaankii ilaa gadaasheeda ah, saasuu mutasil ku yahay. Walyaai wakalyaai ya-dii iyo walhaai haddii weeye, xaala kownihimaa labadoodu min salii weydiihi ninka xaggiisa ay ahaadeen. Ma ladii kii weydii malaka uu milkiyey, waa xataa taxta milkihi waxyaabaha ah, bal weydii. Salaadoo laba mafcuula qaadataa, mafcuulkii koobaad waa ha'da, maaduna waa mafcuulkii labaad, ya-duna waa faacil oo waa damiir. Marka ya-da iyo ha'da labadooduba waa laba damiiroo mutasila wey. Marka damiirku saasuu mutasil iyo munfasil u yahay. Mutasil waxaa la yidhaha wixii labadaas tilmaamood aysan ka suuraabin, munfasilna wixii ay ka suuraabaan. Macnuhu waa sidaas. Wuxuu yidhi addamiiru damiirkii albaarizu ee muuqday. Damiirku mustatir iyo baaris oo u kala baxaa, baariskii uu ka hadlayaa, mustatirku waa noo dambeeya, dib uu uga hadli doonaa. Addamiiru damiirka albaarizu ee muuqdo daahirkaahi yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa mutasilin mid caamilkiisa la xiriira, wa munfasilin iyo ku ka soocan. Falmutasilu midka caamilkiisa la xiriiray huwa isagu aladii damiirkii weeye laa yubtadau aan lagu bilaabi karin warka bihi damiirka. Wadalika kalkaafi kaaftii weeye oo min akramaka, akramaka wuu ku karaameeyey xaggeeda, wanaxwihi iyo kaaftaas wixii lamida, wanaxwihi dheh, wanaxwihi akramaka wixii lamida, akramaka iyo wixii lamida kaaftooda wey. Walaa yaqacu aanna dhicin bacda ilaa, ilaa gadaasheeda, fi likhtiyaari doorashada dhexdeeda. Nasculkhaafid uu ku nasbiyey matniga, saasoo icraabay marka taxalligiisa la fiiriyo, ikhtiyaaran fi ikhtiyaarin fi likhtiyaari. Falaa yuqaalu la dhihi maayo maa akramtu ma aanan karaamaynin ilaa ka adiga maahane, ilaa ka oo ka'daas kaafkaas maaragtay waqtul ikhtiyaar munfasil ka dhigi maysid, ilaa gadaasheedana keeni maysid, simaba u dhici karee. Waqad jaa ilaa iyaaka inaad tiraahdid maahane, oo iyaakada markaas damiir munfasil ahay noqonaysaa, ilaada gadaasheeda waxaa dhaca waa munfasilka kan, laakiin ma akramtuka saasaa tacbiirkaagu noqonaya. Waqad jaa waxaa yimid buu yidhi huwa dhicitaankii damiirka mutasilka uu dhacayay ilaa xukumkaasaa yimid shuduudan majii'an imaansho kaasoo shuduudan daa shuduudin fi shicri gabay dhexdiisuu yimid. Wadaalika ka qowlihi shaacirka qowlkiisii wey baxarkii baxru dawiilka ahaa: acuudu waxaan magangelayaa birabbilcarshi carshiga rabbigii min fi'atin jamaacan aan ka magangelayaa buu yidhi, kooxdaasoo baqad ku xadgudubtay oo ku gardarsatay calaya dushayda. Faman lii anigana ima sugnaa naasirun mid iga gargaara cawdu weligay abadan wey macnaheedu, ilaahu asaga maahane, ilaa iyaahu meeshuu dhihi lahay ilaahu ilaahay mooyo cid kaleo iga gargaaraysaana weligay maba jirtaba.
Marka damiirkii mutasilka ahaa oo dhacay ilaa gadaasheeda waa shaad. Shicirka saasaa macnihiisu yahay. Acuudu waxaan magangelayaa birabbil carshi, carshiga rabbigii, min fi'atin baan ka magangelayaa jamaaco, jamaacadaasoo baqad gardarsatay calaya dusheeda ku gardarsatay. Famaa lii aniga ima sugna naasirun mid ii gargaara cawdu weligay ilaa hu isaga maahane. Wa qowluhu ahay waqad jaaa shuduudan fi shicri ka qowlihi iyo wa qowlihi, iyo shaacirka qowlkiisii wuxuu yidhi: wamaa calaynaa idaa maa kunti jaaratana. Baxrulbasiid weeye kanina, an laa yujaawiranaa ilaa ki dayaarun. Wamaa calaynaa dusheenna ma ahan, idaa maa kunti gabaryahay markaad ahaa tijaaratanaa dariskeenna, dusheenna ma ahan an laa yujaawiranaa inuusan nala dersin dayaarun axad ilaa ki adiga maahani. Marba haddii aad adigu deris nala tahay, waa maxbuubadiisii, inta kale uba aaba yeeli maynuu yidhi. Ilaa ki halkaas weeye. Wa kullu mudmarin lahu lbinaa yajib wa lafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Wuxuu yidhi wa kullu mudmarin, damiir kasta, haddana xukumkiisii uu sheegaya damiirku inuu mabni yahay. Wa kullu mudmarin, damiir kasta, albinaau binihi yaa yajibu waajibaya, huwa binuhu lahu damiirkana u waajibaya. Damiir walbaba waa mabni. Wa lafdu maladii kii lafdigiisa jura la hoos dhigay ka lafdi maa kii lafdigiisoo kale weeye nusiba la nasbiyey. Haddii mar hadduu mabni yahay, majruur iyo mansuub isku muuqaal ay noqonayaan, farqi ma kala lahaan wey macnuhu. Damaa'irtoo dhan waa wada mabni. Wuxuu yidhi almudmaraatu damiiradu kulluhaa dhammaantood mabniyatun mid la binaynayo wey. Waalishibhiha waxay u eg tahay bilxuruufi xarfaha, fii lijumuudi jaamidnimada ingeyga xaggiisay uga eg tahay. Horena waxaan usoo marnay damaa'irtu inay dhinaca wadciga ka shabahdo, walidaalika inay xaraf u eg tahay darteed oo ay mabni tahay, yaan laa tusaqaru la tasqiirin, lama yareeyo damaa'irta, walaa tuhanaa lamana jamciyo, lama tahniyeeyo, walaa tujmacu lamana jamciyo buu yidhi. Waidaa habata hadduu sugnaado annahaa damaa'irtii mabniyatun mid la binaynayo inay tahay, fa minhaa waxaa ka mida damaa'irtii maa qayb, qaybkaasoo yashtariku oo wadaago fiihi dhexdiisa aljaru iyo wanasbu, hoosdhig iyo kordhig. Wahuwa isaguna kullu damiiri nasbin, damiiru nasba kasta weeye, ow damiiru kullu damiiri jarin ama damiiru jar kasta kaasoo mutasilun mutasilin, damiirkaasoo mutasilin kulluda mudaaf ileyhigeedii, damiirkaasoo mutasilin la xiriira caamilkiisa. Wadalika naxwu akramtuka wa marartu bika, mansuub weeye mid, midna waa majruur. Wa inahu walahu, kan horena waa mansuub, kan dambena waa majruur. Falkaafu kaafta oo fii akramtuka ku sugan fii mowdici nasbin ay ahaatay, kordhig makaankii. Wa fii bika kaafta ku suganna fii mowdici jarin ay ahaatay. Walhaau haada oo fii inahu ku sugana fii mowdici nasbin bay ahaatay. Wa fii lahu midda ku suganna fii mowdici jarin ay ahaatay buy. Wa minhaa waxaa ka mid a damaa'irtii maa qayb qaybkaasoo yashtariku oo wadaagayo fiihi qaybka dhexdiisa alrafcu waalnasbu waaljaru, wahuwa isaguna naa weeye naa. Wa ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowlihi hadalkiisa ayuu ku ishaaray. Allahu subxaanahu wa tacala aclam.